Xoogga dalka loo kala dhiibay iyay yihiin, maxayse caan ku yihiin? Ciidamada Puntland ee sirdoonka ah iyo kuwa sirdoonka SSC oo gacanta ku dhigay boqolaal ka tirsan sirdoonka Somaliland oo rag iyo dumar isugu jira oo la xaqiijiyey in ay markaasi falal basaasnimo ah wadeen. Xooga dheeraada oo ku saabsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in fashil badan ay kala kulmayso xasaradaha dalka oo sii xoogaysanaya. Barre Hiiraalena wuxuu ugu baaqay Axmed Madoobe inuu isaga baxo villada Kismaayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xilkii uu ka xayuubiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taliyayaasha xoogga dalka iyo lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo la magacaabay taliyo cusub. Waxaa xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo horey usoo noqday madaxii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Koofiye Casta, madaxtooyadana muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey usoo qabtay xilal ciidan oo kala duwan, taas oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 60aad ilaalada madaxtooyada qaranka. Ma cadda sababta xilka looga qaaday Odowaa oo ah taliyaha xoogga dalka oo soo ahaa tan iyo 2019-kii, laakiin Xasan loo arkayey in fursad uu siiyey isaga iyo Biixiba oo hal sano ay lasii shaqaynayeen. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo bil ah qaadin wax howlgallo ah oo kooxda ka dhan ah marka loo eego sidii ay ku socdeen howlaha. Si kastoo ay noqotaba, waxaa dhinaca kale xilkii laga qaaday Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyadoo loo magacaabay xilka cusub ee taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, jenaraalka caanka ah ee isaguna kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxaa lagu bedelay Axmed Aadan oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee ciidankii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Deegaan ahaan waxay isku deegaan yihiin Jenaraal Biixi. Axmed ayaa hadda taliyo ku-xigeen ka ah guutada 12-ka Abriil. Magacaabistiisa ayaa saameyn waxaa ku lahaa dhinacyo kala duwan, sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Jenaraaladan ayaa ka mid ahaa dadkii uu xilka keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weynna daacadda ugu ahaa. Taageerayaasha dowladda ayaa qaba in jenaraaladan ay ahaayeen kuwii dhagaraha u fulinayay Fahad iyo Farmaajo oo ay aaminsan yihiin in guulo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaro dagaalada ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, ciidamada sirdoonada SSC iyo Puntland ayaa gacanta ku dhigay boqolaal maxaabiis ah oo markaasi ay kasoo kala qabteen qeybaha kala duwan ee xaafadaha Garowe iyo weliba Laascanood, kuwaasi oo u basaasayay Somaliland xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka oo si hoose nooloo hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgal bartilmaameedsi ah ay ku qaadeen xaafado gaar ah, islamarkaana dadkan laga soo qabtay Laascanood iyo Garowe, islamarkaana Puntland sirdoonkooda iyo kuwa SSC ay isweydaarsadeen xogaha. Waxay ka badan yihiin 50 ruux, islamarkaana waxaa la sheegay in baaritaano ay ku socdaan. Qaarkood waa dhalinyaro, qaar waa odayaal, qaar waa hooyooyin, qaarna waa gabdho da'yar ah, iyadoo la sheegay in baaritaanada lagu hayo haatan si hordhaca loo ogaaday in taleefanaadkooda ay ku jireen xogo xasaasi ah oo ku saabsan SSC iyo Puntland. Sirdoonadan ayaa aada u shaqeynaya islamarkaana doonaya inay iska ilaaliyaan sirdoonka Somaliland oo si xoog leh u doonaya inuu ugu dhex milmo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu gudbiyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladaha ka jira Puntland iyo SSC. Somaliland dagaalkeeda inta badan waxay u wareejisay mid qabow oo ay xogaha si toosa uga ogaan karto deegaanada ay ku sugan yihiin dadka iyaga cadowga ay u arkaan ee reer SSC iyo Puntland. Waxaana arrintan ay ku soo aaday maalin uun kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si toosa uu ugu dhawaaqay in dagaal hadda kow uu yahay, islamarkaana dagaalka uu ku horin doono 6000 oo askari oo uu usoo xiray tababar.
Islamarkaana uu ku muujiyey Muuse Biixi Cabdi in dagaalka ilaa iyagu ay adkaadaan aysan meel joogi doonin, isagoo hanjabaad u diray Puntland oo uu yiri Garowe ayaan soo taaban doonaa haddii aad joojin weysaan dandaansiga dagaalka. Waxaa weheliyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sareeyo Guuto Nuux Taani, kaasi oo isaguna sheegay in xaniya kataaba dagaalka uu noqon doono oo meelna aan lagu joojin doonin ilaa Laascaanood lagu soo celiyo gacanta SSC-na, ilaa Laascaanood lagu soo celiyo gacanta Somalilandna aysan dagaalkan joojin doonin, SSC-na ay tahay koox argagixiso ah. Xaaladda Laascaanood oo weli cakiran ayaa waxaa muuqanaysa in sirdoonnada haatan ay qabsanayaan shaqadooda. Dadkan la qabtayna intooda badan waa dad isla deegaanada lagu qabtay ka soo jeeda, laakiin la ogaaday in ay la wadaan wada shaqayn xooggan dhinaca hay'adaha sirdoonka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdiisa waxay ku eedeynayaan dadkii taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka xasarado xooggan ay ka abuurtay. Marka loo eego marxaladda culus ee haatan Soomaaliya ka jirta, marxaladdaas oo isugu jirta mid siyaasadeed, mid amni iyo weliba mid qabiil. Waxaa tusaale ay u soo qaadanayaan waxa ka taagan magaalada Baraawe, waxaa ka taagan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, Gedo, Laascaanood iyo Puntland, islamarkaana loo arko in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka inay dib u soo nooleyso oo keliya ay u soo laabatay. Laakiin taageerayaasha dowladda ayaa qaba fikrad taasi ka duwan oo waxay leeyihiin wax walba oo dowladnimada ka soo horjeeda waxaa wada kooxdii Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu ka takhalusaa weli dadka xogaha sirta ah siinaya madaxweynihii hore iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay hadalka u dhigayaan. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmi doonaa, annaga ayaana idiin sheegaynaa inuu fashilmi doono, maxaa yeelay dalkii ayuuba xasarada geliyey. Xasan Sheekh ayaa sheegay 4ta sano ee uu haysto inuu dalka ka xoreyn doono Al-Shabaab, deen cafinta inuu ka shaqayn doono, islamarkaana dalka horumarkiisa uu diiradda saari doono. Xiisadda Beledweynena aad bay u cakiran tahay daawadayaal, waxaana lagu kala tegay shir ay lahaayeen Yuusuf Dabageed iyo odayaasha Xawaadle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Surufow ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolkaasi. Waxaana odayaashan Xawaadle ay si toosa ugu sheegeen Yuusuf Dabageed inaysan raalli ka ahayn wax la yidhaahdo Hirshabeelle oo aysan aqoonsaneyn, shirkana way isaga baxeen. Waxaana uu doonayay Yuusuf Dabageed inuu ku qanciyo odayaashan in Cali Jayte ay ku qanciyaan in xilka uu wareejiyo, maadaama xilka uu yahay meerto, ninkan ilma adeerta ay yihiinna lagu wareejiyo. Xilka qaadistan ayay u arkeen odayaasha mid lagu dhabarjebinayo ururka Al-Shabaab na awood lagu siinayo, maadaama Al-Shabaab iyo Xawaadle dagaal xooggan uu ka dhexeeyo. Laakiin guddoomiye Cali Jayte ayaaba horey u sheegay daawadayaal in wax la yiraahdo Hirshabeelle aysan ka shaqaynin Beledweyne iyo guud ahaanba Hiiraan, Hiiraan State-na ay samaysan doonaan oo danahooda ay qabsan doonaan, iyadoo uu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee laga lahaa xilka qaadistiisa inay tahay in dagaalka Al-Shabaab lagu joojiyo oo awood la siiyo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada ku jira Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa iyaguna sheegay inay taageersan yihiin Cali Jayte Cismaan, sababtuna waxay ku sheegeen in Cali Jayte uu yahay xaq u dirir u baahan in xilligan la garab istaago. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.